Degmada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, ayaa maanta waxaa laga daahfuray xuska toddobaadka ah dhiraynta deegaanada Puntland, waxayna ka mid tahay Qardho afarta magaalo ee loo asteeyey in lagu beero dhirtan. Goobaha loo asteeyey in lagu beero dhirta waxaa ka mid ah iskuulada, xarumaha caafimaadka, xafiisyada dowladda, wadooyinka iyo goobaha ganacsiga. Maxamed Muuse Maxamed oo ah isuduwaha wasaaradda deegaanka ee degmada Qardho iyo Faarax Maxamuud ah oo ka mid ah dadka u ololeeya ilaalinta deegaanka ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay ka warameen ahmiyadda ay dhirta leedahay.
Loo xoojiyo bilicda iyo hanaanka magaalooyinka Puntland ay u noqdaan meel dhiraysan oo qurxoon, ishana u roon, lagana helo manfacaadkii dhirta laga heli jiray, har iyo wixii kaloo faa'iida laga heli jirayba laga helo, iyadoo muddo dheer ay maamulka Puntland uu hawshatan uu soo riixayay. Maanta halkudhigeennu waxa weeye geed beer, geed hagoyn, qof iyo geed. Qof walba oo ku nool degmada Qardho waxaa laga rabaa in uu beero geed, maadaama ay tahay dhirtu noolaha wehelkiisii. Waxaan rajaynaynaa in bulshada reer Puntland, khaas ahaan gobolka Karkaar, khaas ahaan degmada Qardho, ay noqoto meesha muunadda u ah degmooyinka iyo gobollada Puntland.
Ummadda reer Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, waxaannu ka codsanaynaa in ay dhirtaa la beeray oo la dhiibay oo wasaaradda deegaanku qaybinayso ay siday tahay u beeraan. Maanta waa og tihiin, dhirtu waa nolosheenna, dhirtu waa dhaxalgalkeenna, halka nebigeenna calayhi salaamna uu ka madnuucay in dhirta la jaro, islamarkaana waajib ina kaga dhigay inaynu geed beerro. Maadaamaynu marka nahay dadkii sunnadii nebigeenna waajib calaygeena ku tahay, waa inaynu raacnaa sunnadii nebigeenna calayhi salaam, waana inaynu geedna jariddana joojinnaa, dhirtana beerraa.
Intaasi kadib qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Qardho iyo ardayda dugsiyada ayaa ka qayb galay xuska toddobaadka dhireynta Puntland, waxaana ay dareenkooda u dhigeen sidan.
Inaad deegaanka dhowrtaan la doonayaa, dariiqyada inaad bannaystaan la doonayaa, ugaadha inaan la dilin baa la doonayaa. Bismillahi raxmaan, intaas ayaanu ku barkaysanaynaa annaguna.
Toddobaadkii dhiraynta Puntland, waxaan idin leeyahay ummadda islaamka ah, waxa lagu nool yahay waa dhir. Dhir baynu ku noolnaa, ama midha aan ka cunno, ama aynu harsanno, ama aynu guryo ka dhisanno. Waxaa qof kasta ku waajiba in uu dhirtii ka shaqeeyo.
Waxa weeye geedku marna waa bilicdaa, marna waa baxsadka, marna waa qurux deennii, marna qofkii beeraa wuxuu ka hela ashar iyo xasanaadan la soo koobi karin. Waxaa inoo daaqa xoolaha, xilliga abaarta xoolaha ku baxsada. Waxa aynu ka helnaa midhaha, waynu harsanna, hoy baynu ka dhigannaa, waxyaabaha la dhisto baynu ka samaysannaa. Marka dhirta taariikhdeedu ma aha taariikh laga sheekayn karo. Waxaan leenahay qofkii caqli leh oo islaama, waxa weeye inaad geed beertid maa geed ha jarin.
Maxaa yeele haddaan dhir helno, waxaan helaynaa caafimaad, waxaan helaynaa hawo fiican, waxaan helaynaa wax walba oo leedahay hawada. Marka qof walba waxaa looga baahan yahay inuu dalkiisa ka fakiro si uu dhireen lahaa.
Dhirtuna waa lama huraan, dhirtu waa hoy, dhirtu waa waxaan laga maarmin nolosha. Dhirtu waxay ka tahay qayb run ahaantii, dhirtu waa waxa keliya ee magaalada qurxisa.
Cabdicasiis Cismaan, duqa degmada Qardho, ayaa shacabka magaalada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhireynta iyo bilicda degmada.
Dhirta si aynu la soconno waxa weeye waxa ugu horreeya oo ba'eedu ay ku nooshahay weeye. Qof kasta oo Qardho ku nool maanta waxaa la rabaa inuu gurigiisa ku abuuro hal geed oo isagu xanaaneeyo, ka bacdina waxay noqonaysaa bilicda magaalada ay soo celinaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka qabato bilicda magaalada. Runtii si aynu la soconno, dhirtu haddii aynu xaalufinno waxay qayb ka qaadanaysaa nabaad guurkii, roob la'aantii iyo dhinac kastaba. Marka waxaa la rabaa qof kasta inuu ku dadaalo inuu dhirta ilaaliyo, inta inoo baxdayna ilaaliyo, haddeerna uu isaguna uu abuuro.
Maalin ka hor ayay ahayd markii magaalada Garowe, caasimadda Puntland, wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland ay ku daahfurtay xuska toddobaadka dhireynta Puntland, iyadoona ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wasiiro iyo xildhibaano. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.